Saaka waxaan isugu nimi gurigii hooyooyinka Puntland oo meesha aan ugu dhex dhigayno muddo badan guri la'aan haysay. Guryo waa leenahay oo wasaaradda haweenka waa leenahay, laakiin haddana gurigii ururka haweenka Puntland oo aanu muddo badan kiro ku jirnay, muddo badanna aanu dhibna haysatay, ayaa saakay waxaa naloo dowladdii noo dhagax dhigaysaa, wasiiradda haweenka iyo wasiiradii oo dhan iyo dadkii talada waddanka u hayay dhammaantood waxay noo dhagax dhigayaan gurigan oo meelo badan isugu jira: waxbarashadii gabdhihii, caafimaadka, dumiiskitadii, xafiisyadii haweenka, guest house gabdhuhu seexdaan martida noo noqonaya, iyo meelo badan oo gabdhihii kombiyuutarada iyo luuqadaha ay ku bartaan ayaa gurigaan aan dhagax dhignay. Waa saddex qaybood weeye, iyo dayr weyn oo lagu nasto oo ay fiyoorayaashii iyo ubaxyadii iyo fadhigii iyo gabdhuhu ku raaxaystaan. Waxaan ka dhigaynaa qasri aan la arag oo la maqal haddii Ilaahay idinka dhigo. Ilaahay inuu nagu guuleeyo, faataxada noo soo mara. Waa u halgamaynaa. Waxaan rabnaa shirkadihii qaar baa nagala jooga iyo ganacsatadii iyo dowladdiiba. Waxaan rabnaa in garabkiina aan helno oo aan nagala qayb qaadataan dhismaha gurigan, inaad nagala qayb qaadataan ayaan u baahannahay. Meeshaan waxaan u mahadnaqayaa dowladda Puntland, wasiiradeeda iyo madaxweynaheeda iyo dhammaan baarlamaankii intii nagu nala waday hawshaan, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo booskaana siiyey oo aan nasiib u yeelanay ururka haweenka in loo dhagax dhigo. Aad baa u mahadsan tahay madaxweyne, khayr baanu kuu rajaynaynaa sidaad noo xasuusatay. Ilaahay mar walba ha kuu xusuusnaado. Haddeerna waxaan ku wareejinayaa wasiirka haweenka Puntland oo qeyb weyn nagala qaadatay oo dhiirigelin weynna na siisay.